Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali News TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtiga idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dunida caalamkaba naga soo gaadhay. Warka haddii Rabbi ogolaado waxaa idinla socodsiin doona anigoo Boqorre Axmed Cabdiya. Qodobada aad wararka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo Khaatumo oo dib u dhacay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu telefishinka caalamiga ee Somali News u sheegay inay 20 qof haraad iyo gaajo ugu dhinteen abaarta ka jirta gobolkaasi Sanaag. Gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay colaad u dhexaysay laba beelood oo walaala. Sidoo kale gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu ka hadlay abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa waxay deeq raashina ku wareejiyeen guddiga abaaraha gobolka Awdal. Deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxaa ka aloosan colaad u dhexaysa laba beelood oo deegaanadaasi wada dega. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aan wararka caawa idinku hayo, balse iminkii haatan u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan.